Ku ah oo cadow kuu dhiibay ood ogeyd intii wiila uu dhiibay Daarood baan nahay inaad isku dhahdaan ba khalada. Waa qodobka koowaad ee aad samayseen. Taana Majeerteen iyo inagu waynu isu rannahay. Ama sida Sacad bay laaluush inoo keeni, ama Majeerteen way ina gumayn. Ila nin aan dilin iyagu nabadgeliyo uma hayaan, tolnimana uma hayaan. Saaka meeshaan fiiriyaba gabadh yaroo dhabayaca oo caytamaysa, gabdhahaas inkastoo caya iga mudnayn, oo caytamaysa, Ogaadeenow waana laxashooqay baad dhahdeen, oo riyaaqaysaan arkayay. Ya laba jilib oo reer Cabdillah yaa islaayey, waa la kala kari waayey. Qoladii laandheerahayd baa la kari waayey, shu qoladii laandheerahayd baa la jabiyey. Aadan Khayr iyo reer waxay reer Amaadin baa lagu yeedhay. Casarkii shu maalinka hore dagaalku markuu socday oo qoladii reer Amaadin waxoogaa dagaalka laga yar tuturoonaaday, oday reer Amaadina wuxuu yidhi, "War mayna daba socdaan?" Haa, way ka hadhi waayey shu. Markaasuu yidhi, "Walaa boodlcadaabku waa caydhisbarade, inaga hadhi mahayaan." Ma garatay? Majeerteen ninka ay arkaan inuu ka xishoonayo, fiiri, hal qabiil oo Soomaali oo kale oo Majeerteen waxyeelay maartay Caliyaa haya taariikhda yaa haya, waa nin Daarooda. Ya ma la hayaa? Maya. Ogaadeen iyo Dhulbahanta, Dhulbahanta iyo Mareexaan iyo Leelakase iyo Warsangeli, waa intaad keliya ay wax yeelaan. Ya ujeeddada ay u yeelayaan maxay yihiin? Dad xishooda inay yihiin oo ina dilayni bay ogyihiin. Carar carar Majeerteen intuu ku dhaco saaka haddii la yidhahdo wax yar baa ka dhacay magaalada Gaalkacayo, walaalahaya 200 oo Majeerteena miidiyaha soo qabsanaya. Intaa khalad ay samaynayaan Majeerteen, hal nin oo oday ah oo ka hadlay miyaad arteen? Maya. Qaar idinkiina ka mid a waxaad aaminsantihiin Deni baa samaynaya, hebel baa samaynaya. War weliga yaa waryaal khiyaaliga iska dhaafa. Sakhiir iyo kabiir Majeerteen arrinta wuu midaysan yahay. Saakasoo iyagoo khaladkaa galay miidiyaha inooma wada fadhiyaan oo inama caayahayaan. Waa nala gatay baad leedihin, maadhi baa tihiin tahayaan. Dhowcilahoodii baynu ka baxsan laanahay. War ninku hadduu ku naco waa la nacaa, war ninku hadduu ku dila waa la dilaa. Dhaqanka diinta Islaamka iyo ka gaaladaa sheegaya. Laakiin maalin walba inaad media taagnaato calaa casho, it doesn't make sense. War anigu dadka taagan baanay oona inooba kaadiya, inooba kaadiya waxa la yidhaahdo Etoobiya iyo xornimadeedaba inoo kaadiya. Majeerteen aynu meel saarro rasaasta si inoogu keeno mustaqbalka. Anuu fikirkaasaama taagnahay isdhe. Ya Majeerteen aynu meel saarro, wallaahi isagaa sarriya, wallaahi rasaasta isagaa keeni Boosaasa ka soo dejin. Anuu fikirkaasaan taagna. Iidoor iyo Majeerteen aynu iska celina labadaa. Markaan iska celina labada dekadood, waddanka Ogaadaya laga xoreynaya, wallaahi oo diinta Ilahi iyaga keenaya. Anaa taa idiin ballan qaaday because waan aqaanaa labadaba. Taana laba option baa kuu furan in ragga marka aad tahay. Haddii lagu dilo, samirtaag waa inaad qaadato oo dhaqan gunnimo ah. Dhashaaday cidhibsataa, xaajadaada dhowrataa abid. Ya soo mahayn? Today arrinta aad ka dagaalami weydo waa dhaxal ku yaalla, waa dhaxal ku yaalla. Ya dadka aynu dadka ka dhiganayno ee aynu leenahay waxbay yihiin. Qofka bini aadamka ah cadowgiisa inuu garan waayo, xoolaha maaragta, xoolaha yaa dhulka ay joogaan, suuryada geeldiiska, suurya la yidhahdo geelu una marin baa jira oo ka dida geelu. Ya suuryada geeldiiska la dhaha bahal hadda laguma arag. Ogow, adiga oo bini aadama inaad cadowgaaga garan weyda ka warran, oo ficil weliba kuu muujiyey oo aan mar ahayn oo weligeedba ah, ka warran. Idinkuna xoolaad qalqalaysaan. Markaasuu hilibka intuu cuno isagoo qadaad fiiqan buu shaa leeyahay, shaa leeyahay oo aayar oo weliba aad aayar weliba aad waanu soo dhaweynaynaa haysta. Ya war ma ciddi hoosteeda laga hayaa mise ciil sokeeyaad qabtaa? Muxuu yidhi Kuli Cali Wacays, oday adeerkaya oo ka soo toloobay gobolka Qoraxay, wuxuu yidhi nin ay ilmaadar yihiin bay isku dhaceen oo wax dhex mareen. Riti uu waday oo xeradii intuu u kaxeeyey diidan buu arkay. Markaasuu yidhi, ritiga ina hebel miyaan ka aqliyanahay? Wuxuu yidhi, keliya nimaan lahayn baan u kicin keligii meel dheere Kismaayo iyo Luq waxay jiraan laba kabaal qaade, Allahayow kacamay lugahayga kala reebi. Wuu soo toloobay, wuu yimid. Wax alla wixii aad qabtay oo dhan, xaal iyo xumayn iyo xoolo inta la isugu daray, yaa la ilaa raalli ahow. Kismaayuu yimid, markaasuu qibladii tukaday. Suu wiilu tukadu damcay reer dal, waxaan doonay qiblada inaanu daayaa dhanka iga jiraan waa tukado diinta lay faray. Yaa ayuu yidhi gabayga.
Wuxuu yidhi nin ku xiga nici kaa gala nadalka kaa gooye. Gabayga intaasaan uga jeeday, nin ku xiga nici kaa gala nadalka kaa geeye. Qofka sokeeyanimo anugu hadda shakhsiyan Majeerteen iyo Ogaadeen, Majeerteen inay Daarood yihiin anigu ma aaminsana anugu shakhsiyan. You know why? Dadka kale ee Daarood muuqaal ahaan waa isu egyihiin, dhaqan ahaanna waa isu egyihiin, ninba meelay iska shabahaanba, environmentka iyo meelahay kala degan yihiin ha kala duwan. Daarood inta kale iyo Majeerteen isuma eka, dhaqanna iskuma leh. Hal dhaqan Daarood oo Majeerteen aad igu sheegi kartaa saaga ma jiro. Ya anigu waxaan idin leeyahay laba option baa kuu furan Ogaadeen, laba option oo anigu aan aaminsanahay. Midda aan aaminsanahay in layla aamino, Axmaare intaynu u kaadina inaan dadka kada meel saarno oo dadkan aynu gumaysanno oo iyagu rasaasta keenaan. Haddii taa aydaan yeelaynin, waxaad ku samirtaan inta aad hadafkiina gaadhaysaan. Reasonka uma jirta waxaan u samaynay maxay tahay marka? 1964 soo Cabdirashiid Cali Sharmaarke inayna waddanka u dhalin muuna keeni baarlamaanka Soomaaliya ahaa. Soo Faroole kii ahaa ma ahayn af Soomaaliga barteen Oromo wey haa. Soo Cabdiweli Cali Gaas kii shalay lahaa Ethiopia and ONLF they have a two common enemy. Ethiopia and Puntland, they have a two common enemy. Puntland and Al-Shabaab. Wuxuu yidhi Al-Shabaab and ONLF. Labadaa cadow bay ka siman yihiin Ethiopia iyo wuxuu yidhi iyo Puntland. Waa ONLF iyo Al-Shabaab. Soo Cabdiweli Gaas waxoo dhan YouTube ku jira hadda ogow. Reasonku muxuu yahay marka? Geedka marka aad beerayso xididkiisa waa inaad horta aad salka geliso dhulka, soo maaha? Xididka muxuu yahay hadalka kadaxaajada ma jirta waxaanu samaynayo? Laba option baa meesha yaalla. Aqligaagu waa inuu ku siin karo reasonka waxaan ugu dhacayo. Waa hal qodob. Ogaadaya haddii xorooda Majeerteen ma jirhayo, dekadahoodana Ogaadeen baa gumaysanayo qaadanaya. Wuuna ogyahay Majeerteen iyo doonna waa ogyahay. Laba option baa meesha yaalla: inay iyagu baaba'aan mustaqbalka iyo inta Etoobiya aynu ku jeedna inay waadhurwaaye kolba uurku jirta inagala baxaan. Labada option baa meesha yaalla. Intuu halka jirana Majeerteen iyo Idoor hadalkaa way wadayaan dhaqankaa. Labada option baa meesha yaalla. Waa inaad ogaatid reasonka waxaan u dhacayo. Wax markaad aragta iyo ficil waa inaad search garaysid, waa inaad ogaatid waay uu dhacayaa sida dad waxaan Majeerteen iyo Ogaadeen mid baa daaqada ka baxaya. Haddii Ogaadeen xoroobo, Ogaaday haddii xoroobo, Majeerteen ma jiraayo. Reasonka Majeerteen uu ka dirahayana waa taa. Soomaaliya kaa shaxiyahaya, Soomaaliya waa lagu kala tegey. Kismaayo Ogaadeen ilmuhu dhigtay oo nin Axmed Madoobe la yidhaha usoo baxay oo dhabiga u qoray cid walba oo yidhi anaa iskale. Naga system maxay tahay marka? Naga system maxay tahay? Waa Ogaadeen in lagu hayo meesha keli ah ee xididka geedku uu yaallo ee Majeerteen mustaqbalka uu ka baaba'ayo waxaa weeye waa Ogaadeen. Taasay ka dirayaan marka. Waa inaad ila ogaatid. Haddaad intaa ogeyn aqligaa uu ku siinaynina arrintaasuna ma istaagaysa. Haddaad aaminsan tahay magarafon aad ka hadashay inooma jiro. War haddii layna layn hayo oo aynu aragnay meesha ay taagan yihiin ficilka waxa loo samaynayana aan idiin sheegay, laba option baad leedihiin Ogaadeeno. Aamuso afkiina ka adkaada, waxay doonayaan ha sameeyeen inta aynu hadafkeena gaadhayn oo ayna ka ahayn ama intaad hubka dhigtaan nimanka ka adkaada. Labada option baa idin yaalla. Ya anuu fikirkaasaan aaminsanahay. Labada fikirba waa soo dhaweynayaa. Inta aynu Majeerteen aynu meel saarayna aynoo shaqaynayaan aynan xabad ku ridin Etoobiya, anugu waan aaminsanahay. Iyo Iidoor weliba yaana kala reebina, waa isku qole labadaba. Ya labada arrimood haddaynaan samaynaynin waxay doonayaan ha sameyn Majeerteen. Hal nin oo Ogaadeena oo magarafon intu soo qabsada Majeerteen Daarood baa nahay iyo tol baa nahay dhahow, gun gun dhashayona gumeedaa tahay. Anaa kule hadda, anaa kule ninka Ogaadeen ee Majeerteen maanta magarafon usoo qabsanayo gun gun dhashay baa tahay. Anaa kule walaale liq ma hadal baa la wadayaa. Xaajadu marna ficil bay u baahan tahay, marna aamus bay u baahan tahay, marna sabir bay u baahan tahay. Ya nimankaa dhiig bay naga galeen, dhiig baynu isku leenahay. Dhiiggaa inaad samirto ood aad candhuuftaada dib u liqo ood samirtaag waa qaadato waa gobonnimo, waa dhaqan cad rageed weeye. Inaad inta lagugu sameeyey boqolkeed samayso oo kabahaaga hoostooda u yimaado qoyska waxaa kugu sameeyeyna waa cad gobonnimo. Wuxuu u dhexeeya maala yacni baan u aqaana Ogaadeen, waa maala yacni. Ya waxa inta aan ka ahay waa maala yacni.
Cagjar iyo gruubkiisa, wixii aad shalay xumayseen, wixii shalay laydinka baryahay, war aynu dadka midayno, war Etoobiya aynu ka faa'iidaysano jaaniskan kada, war aynu ciidan samaysano, war Etoobiya dagaal baa ka socda, nabadgelya aan ka faa'iidaysano. ONLF waa la dagaalamaynaa, ONLF waa la dagaalamaynaa. Saaka dee xaarka xajiso marka, ya xaarka xajisa dee ina Cagjarow, ila waa meeshan kaga maamahay foolo hadday timaado guda qarsiimaadhi dagaal hadduu ka bilowda, waxaad u malay inaad meesha fadhiyood magarafoonka ku dhegay reer Saaqi reer Cabdillada ahayn. No way, ma haynaysid, because caqligaaga intaa madax yar baad leedahay. Nin waxaa la yidhi hadduu dheer yahay oo cas yahay doqon umale, hadduu madax yar yahay kuwa dhaalaa la yidhi. Intii baad isku darsatay. Dadka Ilaahay baa abuura, miyaan ku abuuri karaa anugu? Kuwa hubada ahee odayaasha iska dhigahaya hoosta kaaga jiriya aduguba uf baa laydin yidhi, xaarkiina urahaya. Anaa idin lahaade ya caqligiina xunka ee caqaarta ku kooban meel ha idin geeyo. Anugu intaasaan idin leeyahay. Ya ma jarteen maanta markaad mikrafoon u qabsanayd miyaad ilowday? Gabdha caana ka da'ayaan bay dhiibeen, rag bay electary ku dileen. Arrintaas ma ficil bay u baahan tahay mise mikrafoon mise maagi lasoo qabsada? May, uma baahna. No way, uma baahna mikrafoon. Ma jarteen, ma jarteen in dhabiga laga waraabiyo oo intuu sameeyey boqolkeed lagu sameeye mooyaane, uma baahna mikrafoon in loo soo qabsado. Calaacalna waa ficil gambooley adeer, rag caadadii ma aha calaacal. Waan idin salaamaya Soomaali Maxamede, intaasaa kaga baxaya. Aad baan idin salaam. Salaam.